Caydiid Xasan Nuur waa nin Ilaahay siiyey inuu sameeyo codadka kala duwan ee dadka caanka ah. Bal ugu horreyn waxa aan doonaya inaan ku soo dhoweeyo maanta, bal hadda waxaad inoo samaysaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Aadaan umahadsan tahay. Waxaan sidiina Sheekh Fadil Sheekh Cumar Diriir. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa anbiyaa almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Marka su-aalahayna soo weydiinaysaan, su-aaladu wanaagsanoo si kale aan si qaldan aan wax usoo qoraysaan ka daaya. Su-aalaho muhiima un usoo dhibay wariyaasha, su-aalo qaldan baad usoo dhibaysaan halkan. Qofka mu'minkaana waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga baqdo oo dhalinyartu Ilaahay ha ka baqdaan, Ilahayna ha laga baqdo. Wallahu yaclam. Marka kalena codkiisa aan matali karana: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Waay.
شيخ مصطفى.
Sheekh Mustafe.
إن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. استفى العقيدة. Markaynu ka hadlno taariikhda Tataarka aynu ka hadlayno, qof walba mu'mina waxaa laga baahanyay islaamku markay guulaystaan, Afghanistan, Spain, caalam muslimiin bay ahaayeen. Mar alla markay islaamku guulaystaan buu Tataarku gacanta mariyaa. Marka dadka muslimiinta waxaa looga baahanyay inay diintooda qalbiga ku qabsadaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullah.
Iyo ku xiga.
Sheekh Ansiro.
Waay.
Subxaan Allah, baaraka Allah fiikum. Dowladdu waa inay dadka masaakiinta wax u qabato. Ila kadalik halkan lagu qabanaya ummad masaakiina oo halkan karyoonkii hooyadii oo riixaysa ayaa la baabiinaya. Waxaa leeyahay dowladdu wax u qabata dadka masaakiinta ah.
Waay.
Sheekh Sudaysi.
Sheekh Sudaysi.
اللهم لك الحمد يا رب العالمين، يا رب الأجب لنا من دعاء، يا حي يا قيوم.
Waay.
Cirada maskana.
Siyaasiyiinta gelina, bal Cabdiraxmaan Cirro maxaad samayn kartaa?
Wariyaha iska dhigta markaa daawo.
Ya waay, mudane guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa hadda sideed u aragtaa arrimahan doorashooyinka iyo heshiisyadan aad gaadheen dowladda?
Anigu horta dowladda iyo shacabka reer Somaliland aad baan u taageersanay, laakiin waxaan leeyahay xukuumaddu ijiido jaqiiq baad gari ku jirtaan. Laakiin waxaan leeyahay gobolka Awdal dhowr jeer baad hesheen, oo weliba madaxweynaha u sheegaya Somaliland, dhowr jeer baad hesheen, ay heleen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Maamulayaashu hala qaybsado oo hala siiyo shirkii aad u gashay ee lagaaga Siinaay kaaga baxay ee Muusow Cali Maxamed Cali Galaydh, maamulayaashigiina isaga inaad u seexdaa lagaa doonaya. Halka golaha deegaankana sharcigii baa lagaa doonaya. Ijiido jiqiiqdan daynaga daa, ha ku dayanin Farmaajo, ha ku dayanina.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe waxa Ciro horta isku horeysiinaya. Gudoomiyaha xisbiga Ciro, shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waddanku hadduu musuqmaasuq ka bixi waayo, xisbiga Wadani mar walba uu ka baanaandegayaa ummadda. Shacabka xisbiga Wadanina waan u sheegaya reer Somaliland.
Codkii horeen duubnay kuma ahaa?
Wuxuu ahaa Sheekh Mustafa.
Waayahay.
Sheekh Darir.
Waayay, waxaan doonaynaa inaad Faysal Cali Waraabe.
Gudoomiyaha xisbiga Ucid Faysal Cali Waraabe, insha Allahu tacaala, shacabka reer Somaliland, aniga marka la leeyahay maxkamadda lagu geynayo, lagu xidhaa la leeyahay, insha Allahu tacaala ma ogola Ilahi subxana wa tacaala. Raggaan keena maa meeshana jooga, xisbigana cid iga qaad mayso.